Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada aad ku maqli daawan doontaan warka waxaa ka mid a Al-Shabaab iyo shacab xoolo dhaqato ah oo ku dagaalamay gobolka Gedo, sarkaal ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland oo lagu dilay magaalada Boosaaso, Puntland oo heshiis cusub la saxiixatay hay-ad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan ama aad ku maqli doontaana daawadayaal waxaa ka mid a dadka Afrikaanka ah oo loo fasaxay in ay fiisa la-aan tagaan dalka Nigeria, Boris Johnson oo ku guulaystay doorashadii dalka Britain ka dhacday, iyo madaxweynaha Maraykanka oo u muuqda inuu ka masayray gabadh yar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dheehan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan daawadayaal. Dagaal u dhexeeya dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo dad xoolo dhaqato ah ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Al-Shabaab ay doonayeen in dadka xoolo dhaqatadaha ay xoog uga qaataan xoolahooda, balse dadkaasi ay diideen. Guddoomiyaha deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Cali Cabdi Qoorleex, ayaa waxa uu sheegay in xoolo dhaqatada ay la dagaalameen Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu ku baaqay in taageero dheeraada ha la siiyo dadka shacabkaha ee dagaalka kula jira dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in hadda xaaladda ay degan tahay, islamarkaana labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Horey waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka dhacay dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dad is aruursaday oo la magac baxay Macawisley, kuwaasi oo sheegay inay Shabaab dhibaato kala kulmeen. Al-Shabaab ayaa xoolo dhaqatada iyo weliba beeraleyda ka qaada lacaga ay ku sheegeen inay yihiin zako, balse dadka shacabkaha ay ku sheegeen inay xalaalaysanayaan xoolahooda. Koox hubaysan ayaa xalay waxa ay sarkaal ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland ku dileen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Goobjoogayaal ayaa sheegay in kooxda dilka geysata ay goobta ka baxsadeen, iyadoo saraakiisha ammaanka ayna weli ka hadlin dilka ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii 8-dii bishan Disembar koox hubaysan ay askari ku dileen gudaha magaalada Boosaaso, halka sidoo kale shalay dabley hubaysan oo laga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Daacish oo sida la sheegay meel luuqa rasaas kaga soo furay sarkaal lagu magacaabo Cabdiweli Maxamed Cabaa xili uu ka adeeganaya suuqa magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay dilalka qorshaysan oo ay fulinayaan kooxa hubaysan, iyadoona ciidamada ammaanka ay baaritaano ka wadaan xaafadaha magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhowaad 20 cisho oo safar ah ugu maqan dalka Imaaraadka Carabta ayaa heshiis la saxiixday hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka. Heshiiska oo lagu sheegay mid wada shaqeyna ayaa ogolaanaya in hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka ay xafiis ka furato deegaanada Puntland, iyadoo laga gol leeyahay sidii loo fududeyn lahaa arrimaha gargaarka ee hay-addaasi ay ka fuliso gobolada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa saxiixay heshiiskaasi wada shaqeyneed, iyadoo hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka uu heshiiska u saxiixay xogeyaha guud ee hay-adda Maxamed Ateeq Al Falaahi. Maamul goboleedka Puntland ayaa maalmahan la tacaalaya xaalad bani-aadanimo oo ka dhalatay roobab dabaylo wata oo ka da-ay inta badan gobolada Puntland. Puntland ayaa sheegtay in xafiiska hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka ay ka furanayso Puntland uu ka mid noqon doono xafiisyada kala shaqeeya arrimaha gargaarka bani-aadanimo. Sidoo kale wafdi ka socday hay-addaasi ayaa la sheegay inay markii ugu horreysay shalay gaareen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana la rumaysan yahay in ay sahaminayaan halkii ay ka furan lahaayeen xafiiska hay-addaasi ay ku yeelanayso deegaanada maamul goboleedka Puntland. Haatanna caalamka. Xukuumadda Nigeria ayaa ku dhawaaqday in dal kastoo Afrikaan ah oo doonaya inuu soo booqdo uu fiisaha heli doono kolka uu soo gaadho garoonka diyaaradaha ee gudaha dalka Nigeria. Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa sheegay inay arrintan u sameeyeen si ay u fududeeyaan isu socota gudaha ee qaaradda Afrika. Bishii Julaay ee sanadkan dalka Nigeria waxa uu saxiixay heshiiska ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika, kaasi oo sahlaya horumarinta ganacsiga ee gudaha qaaradda Afrika. Boris Johnson ayaa dib ugu soo laaban doona xafiiska Downing Street isaga oo si aqlabiyada ugu guuleystay doorashadii dalkaasi ka dhacday shalay. Xisbiga Master Johnson ayaa xitaa guulo ka soo hoyay goobo ay caadiyan markii hore ku guulaysan jireen xisbiga Shaqaalaha.
Iyada oo ay hartay in lagu dhawaaqo natiijada dhowr kursi ayaa waxa ay BBC da saadaalinaysaa in xisbiga muxaafidka uu helayo aqlabiyad dhan 78. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in guushan ay siinayso fursad ah inuu ku hirgeliyo kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub, islamarkaana uu UK kaga saaro Yurub. Jeremy Corbyn ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay u tahay habeen aada u niyadjabay, islamarkaana uusan u tartami doonin mustaqbalka doorashooyinka soo socda. Xisbiga muxaafidka ayaa heli doona 364 xildhibaan, halka xisbiga Shaqaalaha uu ku guulaystay kuraas dhan 203. Xisbiga SNP ayaa helay 55 xildhibaan. Xisbiga Liberal Democrats ayaa waxa uu helay 13. Plaid Cymru ayaa waxa uu helay afar xildhibaan, halka xisbiga Greens uu helay hal kursi. Arrintan ayaa waxa ay micnaheedu tahay in xisbiga muxaafidka aqlabiyadii ugu ballaarnayd uu ku yeelan doono baarlamaanka tan iyo sanadkii 1987-dii oo Margaret Thatcher ay aqlabiyad la mid ah heshay. Xisbiga Shaqaalaha ee uu hogaamiyey Jeremy ayaa lumiyey deegaan baarlamaaneedyada kale ah North Midlands iyo Wales, kuwaasi oo sanadkii 2016-kii taageeray qorshaha kabixitaanka Britain ee Midowda Yurub. Sidoo kale deegaan baarlamaaneedyada kale ah Darlington, Sheffield iyo weliba Workington oo markii hore ku xooganaa xisbiga Shaqaalaha ayaa haatan waxa uu ka baxay gacantooda, waxaana laga soo doortay xildhibaano ka tirsan xisbiga muxaafidka ee talada haya. Dhinaca kale, xisbiga Scottish National Party ayaa isaguna u muuqda in xoogaa guulaha uu gaaray, waxaana uu dhowr deegaan baarlamaaneed kaga guulaystay xisbiyada ugu tunka weyn dalka Britain ee Labourka iyo Conservative-ka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada warbixin aan idinka hayna madaxweynaha Maraykanka oo ka masayray gabadh yar oo u ololeysa wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Gabarh yar oo lagu magacaabo Greta Thunberg uuna ololeysa wax ka qabashada isbeddelka cimilada dunida ayaa bedeshay xogteeda qaaska ah ee ugu qoran boggeeda Twitter-ka si ay ugu maadeysato madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Gabadhan 16 sano jirka ah oo ku guulaysatay shakhsiga ugu saameynta badan caalamka ee joornaalka Times Magazine ee sanadkan 2019-ka ayaa weerar dhanka baraha bulshada kala kulantay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray in Greta ay qabto dhibaato la xiriirta xakameynta caradeeda, loona baahan yahay inay aflaanta madadaalada la daawato saaxiibadeeda. Hase yeeshee Greta ayaa hadalkaasi kasoo yeeray Trump ku qortay halka lagu qoro xogta khaaskaha ee dadku ay ku qortaan Twitter-ka. 16 sano jirkan u dhalatay dalka Sweden ayaa sanadkan waxaa aqoonsaday joornaalka Time Magazine, kaasi oo sanad walba xusa shakhsiyaadka ugu saameynta badan caalamka, maadaama Greta ay sanadka u ololeysay wax ka qabashada xaaladda sii xumaanaysa ee cimilada adduunka. Wiil uu dhalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal u muuqday in uu kaga xun yahay qaabka loo maray soo xulista shakhsiga ugu saameynta badan sanadkan ee Times Magazine, waxaana uu su-aal geliyey go-aanka joornaalka uu ku aqoonsaday Greta. Trump Junior ayaa sidoo kale bartiisa Twitter-ka dadka ku xiran kula wadaagay sawirka Greta oo lagu xardhay joornaalka oo kurka laga jaray, kadibna sawirka madaxweyne Trump lagu dhejiyey, taasi oo laga dheehan karo sida uu u doonaya in aabihii uu ku guulaysto shakhsiga ugu saameynta badan dunida. Sidoo kale qaar ka mid ah taageerayaasha Trump ayaa baraha bulshada soo dhigay sawirka Greta oo la dul saaray madaxa Donald Trump. Wuxuu intaasi raaciyay in aabihii uu yahay shakhsiga ugu saameynta badan, maadaama uu ka soo baxay ballamihii uu qaaday xilligii uu ku jiray ololaha doorashada, oo ay ka mid yihiin horumarinta dhaqaalaha Maraykanka, shaqo abuuris, canshuur dhimis iyo waxyaabo kale. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay Greta beddesho qoraalka ugu qoran barteeda Twitter-ka, oo waxa ay beddeshay dhowr jeer oo ay dhaleecaan kala kulantay hogaamiyaal badan oo caalamka. Talaadadii lasoo dhaafay, Greta Thunberg ayaa qoraalka xogta shakhsiyadeed ee Twitterkeeda ku bedeshay hadal uu ku dhaleeceeyey madaxweynaha dalka Brazil Jair Bolsonaro. Sidoo kale bishii Oktoobar ee sanadkan waxay Greta bedeshay xogta shakhsiyadeed ee Twitterkeeda kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku tilmaamay inay tahay qof naxariis leh, balse si khaldan wax loogu sheegay. Greta oo sanadihii u dambeeyey caan ku noqotay ololeynta wax ka qabashada isbedelada cimilada ayaa markiiba hadalkaasi ku bedeshay xogta ugu qoran Twitterkeeda, waxaana muuqata in hadal walba oo lagu dhaliilo ay ku maadaysato. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii.